Qodobada horta dhegeysano, Mii Cabdi iyo Saki baan ayaan dhegeysanaynaa.
Waayahay, waay Sakiyow, ku hormarsiidaa marka.
Way Saki bal sii daa.
Inaad maya, anigu waxaan ku hormarayaa eeg si ay wixii cadaalad u noqoto. Mawlidu, anigu kelmaddan baan kuu sheegay inaad are de ninkii kale odaygaa baa hadlay, ma dushaaba xaq u lahaa mogt kelmaddan ma rabo inaan kuu soco, ma garat?
Maynaar ma dusha, mar hore isagaa bilaabayba, ninkaas inuu ku dambeynaya, ma garata.
Ah, okay, waayahay. Nin waxaan rabaa, waayahay, bal soo qabo dee, waayahay, ma dushaan soo qabo, nin kale odaygaana soo qabo. Baasha dee waa taariikh weeye, laisma caayayo, meeg maaha, waa la isku dhegsan.
Horta maya, labadaa nin waa isku soo qaban doonaa adigu.
Marba labaa lasoo qabanayaa baa la yidhi inaad ku soco.
Ha, mee adigu doodaada sii daa, waxaad qabto waad sii dayn kartaa.
Waayahay. Waayahay, aad iyo aad oo si fiican.
10 daqiiqo 10 daqiiqo ku filan.
Nin horta anigu kelmaddii horta ku bilaabo waxa ahayd, mawlidow, waxa uu caddaan aan idin tusinayaa.
Sa.
Nimanka Daarood hadda waxay nooga sheekeynayaan, anuu kala saari maayo, waxay nooga sheekeynayeen sayidku meesha uu ku kaajo xitaa waan ogay bay nooga sheekeynayeen, iyo cidduu dilay iyo bilowgiiba. Haddana waxay ina leeyihiin Koofil oo ahaa wasiirkii arrimaha dibadda xilligaa u dhigmayey waxaa dilay Ismaaciil Mire Gabya ahaa. Maya, ma dilina, hebel kalaa dilay. Aniguna taariikhda saxdaasaan ku hayo, wuxuu ahaa Cabdidheere oo nin Garxajisa oo Habar Yoonisa oo Muuse Ismaaciila oo hogaankii ciidanka Fadil ahaa buu ahaa. Waa kan sayidku gabayga ku caddaynayo, ha adaa Koofil oo jiitaye walowba ha naarta lagu fogeeyo cabdaa wadnaha kaga jalbeebay, waa Cabdidheere.
Waa gartay. Aan dunida joogayna Waa gartay.
Ha, Cabdidheere weeye. Marka waa caddaan ninka dida Cabdidheere ahaa. Waayahay, dhinaca kale markaad istaagto, Daraawiishtu lix saldhig bay lahaayeen. Lixdaas saldhig ee Daraawiishta, Mawlidow, oo waxaad ka garanayso saddexda kale marka lix saddex loo qaybiyo isla Garweyn baa ahayd. Mid waxay ku taalla meesha la dhaho Midhisho.
Sa.
Waa meeshii ugu horreysay ee diyaaraddu duqayso Midhisho ahayd. Haddaba halkaa u fiirso, Mawlidow, meeshii ugu horreysay ee diyaarad duqaysa Midhisho ahayd, waa saldhiggii koowaad.
Waa gartay.
Saldhiggaa waxaa haysan jiray isla nin beesha Garxajis oo qolada Muuse Ismaaciil Garweyna oo la odhan jiray Din Daamure baa saldhiggaa haystay.
Sa.
Saldhigga labaad wuxuu ahaa figta buurta ugu dheer ee Surud aad u taqaano, figteeda ugu sarreysa waxaa loo Shimbiris.
Waa gartay.
Isla beeshaasaa haysatay Garxajis. Waayahay, saldhigga saddexaad wuxuu ahaa Jiidali. Saldhiggaa Jiidali waxa isagana haystay oo abaanduluhuba uu ahaa oo eriyadana maamulkaan ku sheegay Cabdidaare. Waayahay, haddaba su-aashii waxay noqonaya, Koofil xaggaa lagu dilay, goormaasa la dilay Koofil? Waxa la dilay 1913-kii. Meeshan lagu dilayna waxaba ciidankaa hogaaminaya oo eriyada maamulaya Cabdidheere. Waxaa lagu dilay ina Afmadoobe oo Burco duleedkeeda ah.
1913 baa la dilay.
Hadda hadalkaa u fiirso.
Waa gartay. Haye.
13-ka la dilay, yes. Meesha lagu dilayna waa ina Afmadow, waa Burco duleedkeeda, waa jiidda u dhaxaysa Burco ilaa iyo Ceerigaabo, waana eriyadan uu fadhiyey Cabdidheere, ninka hogaanka hayaan kuu sheegaya.
Waa gartay.
Halkaas warkaas macad yahay.
Waa si wanaagsan, waaye.
Waa yahay.
Waay, dagaalka lagu dilay magaciisa, dagaalka magaciisa sheeg, maxaa dagaal suu dhacay?
Okay.
Xoogay sharaxaad ka bixi. Sharaxaad ka yar bixi dagaalka suu dhacay iyo
Weli horta dee dabcan waa
Ah. Ma maqlaysaa, Sakiyo?
Ma maqlay?
Ah, ha, ku maqlaya.
Ah, ma maqlaysaa?
Ku soco, ku soco, ha. Waqti
Aad iyo aad oo iska US baa maray khadka iga tagtay.
Waay, ma duusha waad soo qabanaya adiga kaadi.
Yow, Mawlidow,
Ah.
Mawlidow, inaad horta hal mid baan kuu sheegaya, hal mid eg. Yacniga taariikhdan waxaan rabaa inaan saxo. Inta badan anagu taariikhda ma sheegno. Sababta aan u sheegayna waxa ahayd sayidka markii dambe isla ciddii jabisay ee dagaalka la gashay annaga ahayd. Maadaama sayidkii iyo Daraawiishtaba aanu jabinay oo taariikhdii aanu tuurnay, waa sababtaas sababta marka aanu taariikhda u sheegan. Hadda qudheeda micno badan ii samayn mayso inaan sheegto, laakiin inaan saxo uun oo kelmaddaa cidda dishay, weliba daliil kalena waa kutusinayaa si aad u fahanto.
Sax.
Geyiga Soomaaliyeed waxaa lagu dilay saddex gaal baa lagu dilay. Gaalkaa saddexdaa gaalla isku hal beel baa dishay oo Garxajisa, oo Siciid Garxajisa, oo waxa weeye Ismaaciil Caraa. Waana ku tusaalaynaya Koofil, waaniga kuu sheega Cabdidheeraa dilay.
Waa ku
Gaalkii labaadna wuxuu ahaa ninkii maamulaya oo wakhtigaa u dhignaa guddoomiye goboloo Tog Dheer oo dhan maamulayay. Waa ninkan allow gacan tahay goy ninkii giib dilaan ahaye, waa Faacul Aadan Jible, waa kii labaad.
Waa gartay. Laba, sax.
Isla kii saddexaad oo guddoomiyihii gobollada bariga maamulaya Sool iyo Sanaagna Nad baa la odhan jiray. Usaga ina aadan qacday nin waa dilay isla Muuse Ismaaciila oo qolada dhoo Jibriil Tuwa, oo halkan waxaa lagu dilay buurta Daale agteeda, Nad baa la odhan jiray.
Sax.
Hadda fiirso. Halkaa waxaa ka cad saddexdii gaal ee taariikhda la og yahay ee la dilay geyi Soomaaliyeed, saddexdaba isla reerkaa Garxajis baa dilay. Waa taariikh loo ku xidhan, cid kale oo gaala la dir lahayd ama gaalo dishay ma jirto. Waayahay, Halkaa markay taagantay waxaan rabaa inaan soco. Sayidka ciddii gacan qabatay isagoo wadaada, dadku inta badan waxay sheegaan 1901-dii, ma ahayn, 1893, 94 xilliyada la sheegay taariikhahaasu bilaabmeen xilligaa weeye. Sayidku isagoo oo iska socon ka ordaya oo aan halganba aanu jirin, ninka keliya halgankaa wada ee gaalada la dirinayay wuxuu ahaa boqorkii guud ee wakhtigaa ahaa, boqorkii Garxajis oo ahaa ninka loo jeeda Ina Amaan ama Isaaq baa waqtigaa u ahaa de.
Waa gartay.
Ina Amaan wuxuu waqtigaa halgan uu kula dagaalamayo gaalada. Hadda u fiirso, waqtigaa isagaaba gaalada la dagaalamayay, halkaasuu ka soo ababiyey oo xoolo iyo hub iyo ragba ku soo daray. Isla ina ammaankii waxa tusaale kugu filan, isagii baa ku aasan halkan baashi Tale area oo aakhirkii ku dhintay isagoo daraawisha. Waayahay, bal mid kalaan ku siinaa dhinaca kale. Gabaygan sayidku uu ku duqaynayo reer bari, ma duqaynay reer bari siduu doonayuu helay ay ku jirtay, waxaa ka mid ah da'yartii labayd iyo garweyn. Hadda hadalkaa u fiirso, da'yartii labayd, kelmadda lab ama labnimada waxaa la dhahaa waa nin nin dhaafay. Da'yartii labayd iyo garweyn waa isla Muuse Ismaaciilkii. Da'yartii labayd iyo garweyn baaq ma u soo diray, gabaygaa ay ku jirtay ma duqaynay reer bari. Gabaygaa waxaa lagu sheegaa inuu dhacay 1916-dii, waa dagaalkan kabacdi. Wakhtigaa wuxuu la dagaalamayey sayidku ina Cali Shire oo isagu la socday gaalada, boqorkii Majeerteenka oo isaguna gaalada la socday, nimanka Dhulbahanto oo majoritigu gaalada la socday marka laga rabo reerka Caligeli qayb ka mid ah oo gaala raac ahaa. Dabadeedna sayidku markaa gabay buu soo tirinayaa baaq oo uu soo dirsanaya nimankaa Tuurwaa oo geerahan uu leeyahay: niman yahow Tuurwaa, 10 hal oo looxa ku taallaan la tawaawucayaa iyo tol maad ii noqotaan oo maad ii tabantaabisaan, oo halkaasuu gabaygaa geeraarkaa marinaya. Kabacdi waxaa ka warhelaya nimankii Hartigii iyo Ingiriiska, Talyaaniga ka warhelaya. Dabadeedna waxay soo dirayaan 5400 iyo xoogay ragay soo dirayaan. Waxay isku dayayaan meesha istaraatiijiga ah ee halka aan kaaga sheekanaya, saldhigyada ilaa buurta Daalo hoostooda, inay ka hortagaan sayidku si aan u soo gelin, ay ka hor istaagaan bay tareegaranayaan. Kabacdi nimankii halkaa degnaa ee beeshaa Garweyn ama Muuse Ismaaciil ama Garxaj Ismaaciilaaho bari baa waxay ka hortegayaan ciidankii intaa leeka, wax yaroo farakutirsaa ka baxaya. Waa halkuu gabaygaa ka tirinaya ma duqaynay reer bari siduu doonayo helaya, waa gabayga. Marka inaad kolle taariikhdu waa badan tahay, waa soo koobayaa.
Way adoo soo koobaya, Saki, waxaan kaa codsanaynaa golihii sare ee khusuusiga ee Daraawiishta iyagana taariikhdoodii waxaad hayso aad ku darto iyo ciddii ay sida kale ahaayeen, nambarka tiradu intay ahayd, ciddii magaraysa ku jirtay, sida golihii sare.
Daraawiish haddaad maqasho. Aad iyo aad mawlida si fiican anugu taariikhda golaha sare iyo howlaha horta dee aad baa laga badiyo. Anigu kuli waxaan taariikhda annagu waa iska tuurnaba oo de meel bannaan baanu iska dhignay, laakiin inta hadda aan kaaga sheekeynaya waa odayaashii u soo taagnaa ee taariikhdaas soo taagnaa baa anugu kala hadhay. Oo dee waa taqaanaa oo meeshan Ceeri Gaaba la dhaho ama Buurta Daalo, yacniga dadku 140 iyo 150 sano ay gaadhaan. 2002-dii raggii waktigaa dagaalka ka mid ahaa baan anigu soo gaadhay. Haddaba 2002-dii iyagoo 100 iyo hidhidhaya oo taariikhdan hadda aan kaaga sheekanayo qisooyinkan iga sheekeeyey, laakiin khusuusigii iyo ciddii ku jirtay iyo kolley aad uma seexay. Laakiin waxaan kala hadlaya wax la qoray ama waxaan soo akhriyay ma aha, waa dhacdo dhacday oo waxa weeye oral society ah oo waxa weeye hebelba hebel u dhiibay oo caadiya maaha. Waxaan hadda mala awaalkan buwaagta lagu qoray ee taariikhaha lagu dee bedelaya maaha, ma garanay. Laakiin waxa weeye waa il taariikha oo dhabataan kaala hadlay anugu oo siday u dhacday raggii taagnaa wey intaan ka ogahay dee. Marka ma sheegi karo, been kuma dari karo, ma odhan karo dee intaan buug soo akhriyey hebel iyo hebel iyo hebel baa hoggaan ahaayo, been bay noqonaysaa.
Waay, thank you very much indeed. Aad baad mahadsan tahay, si wanaagsan baad soo koobtay. Miyi Cabdi baan tobankiisa siinayaa. Ninkaasu saddex nin buu sheegtay, adiguna taariikh baa laga rabaa iyo reference meesha inaad dadka u caddayso. Weliba waxaad ku caddaynayso referenceka meesha aad ka soo xigatay taariikhda iyo resourceka aad heshay, inta waa laga rabaa. Way sii daa. Way Saddex nin buu sheegtay ninkaas.
Waayahay. Horta nina taariikhdiisa kama doodo, muranna ma geliyo. Horta ninka halkan ka hadlaya waa darwiish, nin awowayaashii darwiish ahaayeen, nin darwiish ah baa halkan fadhiya. Haddii aan dood iyo muran cidna kala doodayo, war horaan uga doodi lahaa, laakiin anugu doodayda waxaan ku bilaabayaa gabaygii uu sayidku tiriyey iyo reeraha wuxuu ku kala tilmaamay. Gadh Hunguriya, Habar Yoonis iyo Herer nin joogaale buu yidhi. Haye, wixii Habar Xabuujeed iyo Hoolif dacawaa leh, hadal gaaban iyo hiil aan wax tarin Habar Awal baa leh buu yidhi. Hadal gaaban iyo hiil aan wax tarin Habar Awal baa leh buu yidhi. Hadduu awrku heeryada ka rido, hoogay Arab baa leh buu yidhi. Hilbo qudhuna Gadabuursi huursan jiray baa leh buu yidhi. Hadda fiiri, hilbo qudhuna. Anyway, gabaygaas waxaan uga gon leeyahay, war gabaygii uu sayidku tiriyey qabiilada qaarba waxbuu ku suntay, qaarba waxbuu ku suntay. Maduusha halkan uu soo qabsaday oo wuxuu rabaa 2024-ka inuu taariikh cusub u raadiyo Ogaadeen oo mar uun loogu waco war Darwiish baa tahay. Wiilka Isaaqna wuxuu ku dagaalamayaa 2024 in mar uun la yidhaahdo Darwiish baad qayb ka ahayd. Haddaba maa waa tahay maaha qayb, toddoba nin baa kuugu jiray buu u dagaalamayaa. Wiilka Isaaq wuxuu u dagaalamayaa waxa Daraawiish kuugu jirtay, toddoba nin baa kuugu jirtay buu u dagaalamayaa. Wiilka muxuu ahaayey Ogaadeenna wuxuu u dagaalamayaa mar uun Darwiish dheh. Damaduusha wuxuu ku doodayo wax dee jira maa. 2024-ka in aan taariikh 200 oo sanno ka hor dhacday aan maanta isiraahdo Mawliid ula imo oo Mawliidow Darwiish baan ahaa. War Mawliid waayo, waa tiktoker. Ma duushaayo Mawliid qolkan uu haystaa, waa tiktoker, shahaado ku siin maayo, Darwiish kuguma wici karo aniga. Laakiin Darwiish baa laygu wacaa golayaasha markaan tago, war Darwiish soo dhowow. Miyaad aragtay weligaa nin Ogaadoona Darwiish loogu wacay? Miyaad aragtay weligaa nin Isaaqoo Darwiish loogu wacay? Inaad nina taariikhdiisa kuma doodo. Qof Dhulbahantaana intuu halkan soo qabsado taariikhdiisa muran gelin maayo, kamana doodayo. Ninka aan haysan ee taariikhda cusub samaysanaya ee raba in mar loogu waco Darwiish unba intuu galo walba meel walba Daraawiish annagay ahayd. Warsaan u dhihi karaa haddaad ahayd Daraawiish? Ma dhihi kartid dee annagay ahayd Daraawiish. Haddaad aaminsan tahay ma hadlaysid oo ma dhahaysid war shaatigaa aad gashan tahay Mawliidow ee buluuga anaa le. Hadda ma ku dhihi karaa? Maga yeelaysaa shaatigaa buluuga Mawliidow anaa le haddaan idhaahdo? Dee waa wali casinaada. Marka waxay rabaan, war fiiri, deegaankii deegaan Dhulbaantuu ahaa, deegaan Ogaadeen ma ahayn. Ciidankii ciidan Dhulbaantay ahayd, ciidan Ogaadeen ma ahayn. Wiilaanu abti u nahayo inan la yaala oo gurigeennii jooga, Allah u naxariistee, ba waxay rabaan inay ka dhigaan Daraawiish oo dhan Ogaadeen. Taariikhdooda waxaa uga horraysay ONLF baa uga horraysay. ONLFna waxaa ugu badnaa Dhulbaantay ahaayeen. Xataa Ogaadeenka waa lagaga badnaa, Dhulbaantaa u badnaa. Taariikhda ONLF waad ka doodi kartaa, waxaad dhihi kartaa, waad sheegan kartaa wiilka Ogaadeenow, oo waxaad dhihi kartaa Dhulbaantow anaa kaaga badan baad dhihi kartaa. Laakiin taariikhda Daraawiish, war anigu golo kasta markaan tago Darwiish baa laygu wacaa. Soomaalidu Darwiish bay ii taqaanaa. Maxay ahayday magacaan qaataa waa Darwiish. Heesaha hadda heedha sooley, heedha sooley, heestanaad maqashay, halyeeyadii Daraawiish wiil Ogaadeenaa qaaday heesta. Daraawiishtuu ka hadlaya waayo, meeshanuu ka hadlayo waayo. Bal waaye waxaad noo sheegtaa qof Ogaadeenoo la leeyahay Darwiish baad ahayd. Ogaadeen waxaan xusuustaa 2023-kii bay hadda ka hor mar soo baraarugeen. Waxay sameeyeen magacyadii oo dhan bay wada bedesheen oo waxay ku wada qoreen Darwiish hebel, Darwiish Maduushaa, Darwiish Sakriyo og, Darwiish hebel hebel, Darwiish kan, Darwiish si dadku waa. Markii dambena waa bedeleen. Inaadeer magacaaga iyo taariikhdaada iyo nasabnimadaada lagama been sheego. Wiilka Isaaqna mar walba wuxuu leeyahay toddoba nin baa iigu jirta. War toddoba nin maxay ahayd? 300,000 oo nin baa nagaga dhimanayay maalin walba. Gaaladaad la socotay ood maxay ahayday tuurta ku siday ood webiyada kala tallaabaysay waa la ogaa. Maadaan Ingiriis la socon, maadaan Ingiriis heshiis la gelin. Taariikhda laguma hayo nin Dhulbaanta oo heshiis la galay nin maxay ahayday gaala. Weligeed Dhulbaanta heshiis lama gelin caddaankii, laakiin adigu heshiis baad la gashay. Wiilka Ogaadeenna deegaankiisaba Xabashi baa ka telinaysa. Inaad lamaba tegi karayn, lamaba tegi karayn. Boqorkii Xabashidaaba ka telinayeyba. Seebuu Daraawiish ku gaadhaysi? Seebuu Sayid Maxamed Cabdulle Xasan uga telin karayy? Kama telin karayn. Deegaanada xorta ahaa waxay ahaayeen deegaanada Hartiga. Kuwan muxuu ahaayey galbeedka xiga, nimankan Isaaqana dee dhulkooda waxaa haystay Ingiriiskii cadcadaabaa haystay oo marba webiga laga tallaabinayay. Shiikh baa la geynayay inta maxay ahayd laga soo qaado, shiikh baa waxaa la geynayay Daalo, waa la gelbinayey. 30 sannaa lala socday oo lala wareegayey tuurta inta lagu waday. Ilma adeerayaal oo taariikh beena ha sheeganina. Anigu ma rabo inaan taariikhdayda ka doodo oo aan muran geliyo. Iska sheegta, cidi maanta waxba maaragtay idinku qabsan mayso, cidi idinka sheegan mayso.
Iska sheegta maanta oo dhan haddaad ku haysid war Darwiish baan ahay, cid kaa dhegaysanaysaa ma jirto. Haddaad maanta oo dhan leedahay Daraawiish anaa ugu badnaa, ee Sayidku Darwiish buu ahaa, war waa runtay, Sayidku Darwiish buu ahaa, Allah u naxariisto, hogaamiyuu ahaa, Allah u naxariisto. Annagaa leh wiilaanu abti u nahay oo guriga iyagii iyo golaha iyagii jooga. Hadda fiiri, Sayidku deegaan Dhulbaantuu joogay, hooyadii Dhulbaantay ahayd, Dhulbaantuu ka guursaday. Weligii deegaan Ogaadeen hal mar buu tegay, halkii marna boqorkii Xabashidaa loo dhiibay, Ogaadeen boqorkii Xabashiday u dhiibeen. Marka waxaan leeyahay, warnimo yahow, qof Dhulbaantaa oo halkan soo qabsan kara oo Darwiisha oo ka doodi kara muxuu ahaayey taariikhdiisa yuusan jirin. Haddaad ka doodid oo marba wada hadal aad ka furtid, taariikhdaadii adaa dhiibay. Marka anuu kama doodayo, doodna iima furna, taariikhdii oo dhan baan hayaa, gabayadii oo dhan baan hayaa, laakiin ma rabo inaan ka doodo.
Aad iyo aad.
Way waa
Waxaa ka doodi karaa ninka sheeganaya ee leh Darwiish baan rabaa inuu noqdo. Kusoo biiraan leeyahay, welcome, waa idin soo dhaweynayna, waan ku salaamay.
Way saki baa siinaya tobankiisii saki sida.
Aad iyo Aad iyo aad. Nin horta Mawlidow, inaad taariikhdu cayb maaha, aflagaadana maaha. Taariikhdu waa dhacdo dhacday oo la qoray ama dhacdo dhacday oo waxa weeye inta badan dee afka la iskaga gudbiyo lahayo weeye. Wax cay iyo hadal ku timaadana maaha. Waxa weeye horta magacan baaba isweydiin la, Darwiish xaguu ka yimi magaca Darwiish? Darwiish laftiisa waa nin Habar Jeclaa, waa Maxamed Darwiish weeye. Hadday markaa noqoto Darwiish cidima sheegan karto, dee waxay noqonaysaa markaa reeraha waxay ku abtirsanayaan nin Habar Jeclaa baa reera ku abtirsanayaan. Ma inaan saa u dhigi karayn? Waa qodob. Haddaynu magaca lama sheegan karo. Micnaheedu waxa weeye markaa ninkii Habar Jeclo ee Aadan Madoobe ee Maxamed Darwiish oo magaciisii la qaatay baa reera ku abtirsanaya. Waayahay, anuma raba kolley inaan dee bahalka qaab khaldan u dhigay. Wixii waa taariikhe, taariikhdana waxay ku qurux badan tahay in dee wixii aad ka og tahay ee aad ka taqaano aad ka sheegto, iyadoon cidna aflagaadeen, iyadoon la caytamin. Waayahay, Mawlido, waxaa jirtaa walaalkaygaa iga horreeyey wuxuu yidhi anigu Dhulbahantaan ahay oo cid kalama kaftamayo, waa kanoo Isaaqna dushuu iska saaraya. Horta anigu nin Garxajisaan ahay. Ninka degaamada degan ee mar haddaad Dhulbahanta istaagtay baan anigu deegaanka kula degan baan ahay. Galbeedna ma degnay, galbeedna kamaan imane. Halkaa diyaaraddii ugu horreysay ay duqayso oo midhisho ah ninka degan baan ahay. Dadkii ugu badnaa ee Daraawiish ku dhintana anigu waan soo arkaa. Haddii laysu tirsado caawa Daraawiishta ugu badneed ee dhimatay, waxaan aaminsanahay boqolkiiba, haddaan cadaalad iyo lilaahi aan u hadlo, waan aaminsanahay intaa Dhulbahante kaga dhimatay iyo intaa qoladeeda halkaa degan kaga dhimatay inaanu isleegnahay aaminsanahay, haddaan wax yar ka badnaynba. Waxa caddayn kuugu filan oo aan kuu sheegay asaaskeedii, iyadoo aanu waxbaba gacanta ku hayn iyo barbaarinteedii oo ay ka soo bilaabatay guri Garxajis oo Oodi Weynaha ay ka soo bilaabatay, oo lagu soo barbaariyey oo lagu soo xooleeyey oo hub lagu soo siiyey oo hanti lagu soo siiyey oo rag lagu soo siiyey. Ma cidda muran ka keensataa? Waa maya. Qofka dee taariikhda garanaya ma sheegin dee qof iska wax kale ma garanaya, laakiin halkaasaa lagu soo abaabiyey. Markii dambe ee lasoo dhaqaajo uu abtiyadu u yimina, gabaygaa ugu horreeya ee aan kuu sheegay, Mawlidow, oo haddaad eegto dee gabayaa la soo qaadanaya Sayidka gabayadiisa, waxaan aaminsanahay marka loo qaybiyo shan meelood, marka loo qaybiyo meel ka mid a hal beel waa beesha weliba aanan ka soo jeeday, Muuse Ismaaciil ama Garweyn ama Tuurwaa.
Way meel dhowr gabayo tagtay.
ugu badan
Way gabayada waad ku soo celin kartaa kuwa kale, sax.
Aad iyo aad. Waxaan ka xasuustaa oo gabayadiisii ka mid ahayd, Mawlidow, Sayidka:
Ii hor yaal laptopkiisa.
Nima yahow Garweyn gaalaha iga raacina, geel dhalay haddaad doontaan gurigayga kaalaya, gibilgaadhi haddaad doontaan giib baynu kala hadhin, walowba hablo bahgariya hadda halkaasuu marinaya. Hadda u fiirso.
Waa gartay.
Isla gabay kale uu lahaa waxaa ku jirtay oo uu ku qirayaa eryadan buu leeyahay: libaaxyada Garweyn ee Sanaag loogu dhici waayey, tuurwaaga iga loogsaday ee laastay madaxaygii, laaluushka baadda iyo waxaan leg iyo geel siiya buu leeyahay. Lugta waxaan ku tegin laagga surudood oo laali way odhan haddaana geerin laasimin. Halkaana wuxuu ku caddaynayaa Sayidku, waxaa loo jeeda dadka wuxuu ka qaadi jiray waxa la dhaho dhibaat buu ka qaadi jiray. Wuxuu caddaynayaa reerka uu siin jiray ama baad waxaan loo yaqaano isla Garweyn inay ahayd oo gabaygiisa ay ku caddahay. Niman yaho Garweyn, waxaan ka wadaa libaaxyada Garweyn ee Sanaag loogu dhici waayey, turwaaga iga loogsada laastay madaxaygii, laaluushka baadda iyo waxaa leg iyo geel siiyo. Haa, xagga dambena wuu ka dhaaranaya, wuxuu leeyahay lugta waxaan ku tegin laagga surudeed oo laalay way odhan haddaana geerin laasimin. Hadda u fiirso.
Waa gartay, waa gabaygii waa gabaygii labaad markaa, sax.
Yacniga Ha, waa gabayga labaad. Kii horena waa aniga kuu sheegay oo dee garaadkiisuna uu marka koowaad ba leeyahay.
Niman yahow tuur waa 10 haloo looxa ku taallaan la tawaawucayaaya, tol maad ii noqotaan. Hadda kelmadda misaar saar, tol maad ii noqotaanoo maad ii tabantaabisaanoo cadow baa i turqaayee, walowba diinta maad haa walow haa diinta maad adigu halkaasuu gabayga marinaya. Marka waxaad ka garan kartaa dee ciddan uu leeyahay tol maad ii noqotaan oo aan la tol ahayn, dee nin Isaaqa buu tolnimo weydiisanaya. Halkaa waxaad ka garan kartaa markaa awooddaa markaa beri taalay. Labadaa gabay markaan isbarbar dhigno, gabaygan uu leeyahay tol maad ii noqotaan iyo gabaygan kale libaaxyada garweyn ee Sanaag loogu dhici waayey, labadaa markaad miisaanka saarto waxaad ogaanaysaa awoodda markaad Sanaag ka talinaysay.
Macnaha Tabardaraa jirtay iyo awood darro, awoodda yarayd markaa, sax, awoodda
Awoodda maya Sanaag ka talinaysaaba inay reerkaa ahayd baa usoo baxaysaa, reerkaa Garweyn ama Muuse Ismaaciil awoodda meesha ka talinaysaa, oo sababta waa kale libaaxyada garweyn ee Sanaag loogu dhici waayey. Wuxuu leeyahay nimankaas Sanaag looga caagay. Isla waa kan haddana gabaygiisa geeraarkiisa labaad ku leh niman yahow haa turwaayo hal haa 10 haloo loo ku talaa la tawaawucaya, tol maad ii noqotaan oo maad i taban taabisaan. Markaana wuxuu bidayaa tolnimo oo iyagii buu gacanta hoos hoorsanaya oo leeyahay war tol ii noqda. Iyagiina way ka aqbaleen, oo waxa caddayn kuugu filan inay ka aqbaleen lixdii saldhig saddex ka midaba iyagu degaankooda ahaa, saddex ka mida iyaga hoggaankoodii ahayd, oo saddexdaba iyagu ay maamulayeen, oo hadday noqon lahayd Shimbibiris oo surada iyo hadday noqon lahayd Midhisho oo Bidalaaye, calqadii la hadday ku taallaa Bidalaaye. Mawlidow, diyaaradii ugu horeysay ee geyi Soomaaliya soo duqaysaa
Sax.
meeshii ay duqashay waa deegaanka. Waa dhaweyto oo aan sii fogeyno, waxaan u malaynayaa dagaaladii sokeeye waddanka la isku dalayay 93 92 xilliyada baan xasuustaa diyaaradda iyadoo weli sii taalla meesha la dhaho ceelka Bedelaaya dushiisa, oo dhalinyartu ay bool iyo bool u kala furaan. Ilaa haddaana xusuustiis yahay.
Waa gartay.
Waayahay, halkaa markay taagan tahay, horta Daraawiishtu waxay ahayd taariikh halgan ummad Soomaaliyeeda oo markii hore shaadhka ay huwaneed ay ahayd shaadh gaaladirir oo gaalada lala dagaalamay. Anigu ma dafiyayo nimankaa Dhulbahantay, yes, awood bay ku lahaayeen, qayb lixaadle ku lahaayeen, laakiin waxaan aaminsanahay haddii miisaan la saaro nimankaa Dhulbahante iyo qoladayada Muuse Ismaaciil ama Garweyn aan idhaaho kaba kaalay baa Garxajiskaba, waxaan aaminsanahay bahasha inaanuna wax badan kala badsan. Hadday noqoto deegaanka oo saddex saldhig baa lahaayeen, saddex baan lahaa. Hadday noqoto hoggaanka oo Cabdidaare iyo inaan dhidida la mudha iyo ragga noocaasi ay hogaaminayeen. Hadday noqoto gabayada sayidka oo boqolkiiba saan kuu sheegay reer haddii la dhaho reer Mawlid oo reer Soomaalida oo loo gabiyo laf.
Sax.
Hadda dee waa iga dheryahay buuggii oo wuxuu ku jiraa ninkan ogaadeen buuggan oo qoraye. Waxaan u malanayaa 15 gabay oo 15 kaba xataa aanu limin maaha, 15 kaba uu isla reerkaa Garweyn Tuurwaa uu maaragtay leeyahay ama raaca ama gabay baa waxaad ku jirta haa wuxuu leeyahay haa gabaygiisi ay ka mid ahayd haa duca awliyaad bay qabaan dhegaha Tuurwaaye. Adeeg, duca awliyaad bay qabaan dhegaha Tuurwaaye, waa nimanka gaalada deldela dood iyo aleele, waa nimanka haa dafaaradii daariqa u jaraye, walaba waa kaa roobkii iyo ballidii wada duraamayo. Duca awli haa wuxuu yidhi duca awliyaad baa u timi, wuxuu deeq alla u timi iyo ducadan faraye. Yacniga gabaygaa kalena wuxuu ku caddaynayaa oo weliba ku jirta waa niman buu leeyahay Soomaali weyn laga dhex doortaaye, waa niman dood iyo deeq ugu dul roona. Yacniga gabay kastoo aad soo qaado on dadka gabayada laga badiyanahay aad uma qayb gabayda waxa wax micnaa ima samaynayaan mogta taariikhdu uma hayaa, laakiin gabay kastoo sayidka aad dul istaagto, yacniga waxaad arkaysaa ammaanta reerka unbuu ku ammaanaya oo uu ku sheegaya dadnimadooda oo uu ku sheegaya inay diinta iyo dalkaba ay difaac u ahaayeen.
Aad iyo aad iyo sax. Waa gartay.
Hadda u fiirso marka waxaasoo dhan markaad eegto sayidka oo soo gabagabaynayahay, sayidka afkiisii waxa aad ka haysay gabayadaa markaad eegto waxaad ogaanaysaa Daraawiish saxda inay ahayd markaa Garweyn ama Turwa ama Muuse Ismaaciil ama Habar Yoonis ama Garxajis magaca u bixin.
Waa gartay, sax. Way soo gabagabay.
Marka inaadeer de wuxuu maaragtay ma aha aflagaadayacay maha, waa taariikh, taariikhduna waa sheegasho. Annagu laakiin markii dambe intaanu kaba adkaanay oo baacsanay Mawlida oo aanu jebinay baanu taariikhdaba laalnay.
Aad iyo
Waxaa tusaale kugu filan markii ugu dambeysay uu jabayay sayidku ee la jebiyey, waxaa la waayey qof sayidka tallaabiya. Ninkii sayidka intuu tallaabiye ka kaxayay meesha la dhaho Midhisha, markuu lahaa coomaada duulaya Cadan ka keeneenay cirkiiyo dhulkiiba isqabsaday cararaqdoodiiye, adiguba caqlaadleha carar maxaa dhaaba. Meeshan uu leeyahay waa Baqla Jebis wey, waa halkii ugu dambeysay sayidka Baqla Jebis.
way markaa Taleex maaha meeshaas miya? Taleex maaha gabaygaas?
No, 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 no. Waxa weeye meeshaas waa Midhisho weeye. Meeshan diyaaraduhu kusoo weerareen waa Midhisho. Oo waa kan diyaaraduhu waxay ka soo kacayaan Yaman bay ka soo kacayaan halkan iyo waxay soo dulmarayaan Mayr iyo Buurtan Daale soo dulmarayaan. Haddaba fiirso, waxaa jirta meel la dhaho Baqla Jebis oo waxa weeye sayidku faras buu fuuli jiray. Yes, Baqal lagu watay oo baqal meeshan uu baqashu xitaa kula kufayso ay kaga jabayso, baqal jabis baa la dhahaa. Waa halka marka ugu dambaysa uu gabayga ka tirinayo camaada dulaya Cadan ka keeneen, cirkiiyo dhulkiiba isqabsaday cararaqdoodii, adiguba caqli la leedahay, caraq maxaa dhaama sayidka aakhirkii ninka soo kaxayay.
Anaa
Sayidka ninka soo kaxaynaya aakhirka buugna way ku qortaaye.
Ninkan khudbaddii jimcaha buu galay meeshiina.
Soo
Waaya, soo ururi, one minute
History weye.
Damay waa kala dhic lahayn oo anigu qudhaydu hawl baan gacanta ku hayaa.
And waxa weeye history repeats itself bay dhahaan taariikhdu iyadaa. Anyway, mawlida waxaan kaga baxayaa aakhirka ninkan kaxaynaya la odhan jiray Didim Dhalamure oo nin Cabdixaamuda, waa ninka iilageynaya email tallaabinaya Soomaali oo dhan si dhexmaya, waa nin Muuse Ismaaciil oo Cabdixaamuda halkaas soo dhigaan.
Waayahay, bal Miya Cabdiyow, taariikhda iyo su-aalihii lagu weydiiyey marka hore kama jawaabin filaya sida.
Horta anigu waxaan ba dood dheer ba aanan u gelayn. Nin horta qofka taariikh beena raadinaya waa qof aanan ogeyn jiritaankiisa iyo taariikhdiisa iyo taariikhda awoyaashii. Qofka haddaad aragtid mar hadduu yidhahdo waxaasaan ahay, waxaasaan raadinayaa, waa meel walba ka qayliyo, meel walba uu doodgeliyo, meel walba uu ka hadlo, uu taariikh beena sheego, isku dayo. Sababtoo ah annagu kama doono taariikhda Daraawiish, dadkaa noo yaqaana, dadkaa noo og. Maantoo dhan haddaan anugu hadda ninkaa dood la galo oo aan idhaahdo bugaagtii Daraawiishtaan soo qaadayaayo waan ka doodayaa, inaad nasabiyadaydii baan ka been sheegayaa. Anaa oggolaaday in taariikhda Daraawiish aan qaybiyo, kalamana doodi karo nin Isaaq ah, kalamana doodi karo nin Ugaadeena. Mar haddii hadda waa adoo yidhahda badda Soomaali, muxuu ahaye, badda Berbera baan waxaan kala xaajoonayaa oo kala doodayaa Etoobiya, ma yeelaysaa? Dee caqli maaha. Baddan adaa aaminsan Soomaa inaad leedahay Berbera, adaa aaminsan.
Mee macnaha
Dhulkaaga lagalama doodo iyo taariikhdaada. Fiiri.
Taariikhdaada inaad caddayso waa caadi de, inaad caddayso.
No, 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 fiiri, inaad taariikhdayda adaaba caddaynaya.
Sheegay taariikhda.
Adaaba taariikhdayda adaaba caddaynaya. Adoo Mawliida waxaad ii taqaanaa inaan nin Darwiisha ahay baad ii taqaanaa. Darwiish baad ii tiraahdaa markaad ila hadlaysid. Darwiish soo dhowow, adaaba igu waca. Nin Isaaqo waxaad aragtay Darwiish loogu wacayo?
Horta aniga meesha
Ma kugu waco? Adiga ma kugu waco Darwiish Mawliid baa ku idhaahdo? Maad ku soo qoratid Darwiish Mawliid?
Soo gelinay macnaha su-aalahan ka jawaab.
Maya, shaki.
Dooduu keenay, Yuu keenay, su'aal buu keenay.
Dee meesha su-aalba ma taallo. Wuxuu ku leeyahay taariikhdii Daraawiish waxaa ugu badnaa Isaaq baa ugu badnaa, Muuse Ismaaciil baa ugu badnaa, halkanaa ugu badnaa. Maxaan kala doodaa? De waa taariikh beena, taariikh beena. Qof walba maanta o dhan waa iska doodi karaa, waa murmi karaa.
Taariikh baa lagaga jawaabaa.
No, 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 no.
Sida.
No, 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 taariikh lagaga jawaabayaa ma jirto. Yow, taariikhdan Daraawiish log bay noogu xidhan tahay. Nimanka maanta bilaa taariikhda ayay rabaan inay taariikh reerahooda u sameeyaanow. Waa caadi, ma laha sheegta, laakiin waad ku soo hungobaysa, waad daalaysiin. 1200 oo sano ka hor taariikh dhacday inaad maanta ku soo baraarugtid oo TikTok, dadka TikTokga joogaa tirahdid maalinba maxay ahayd islaan yar la fadhiisatid oo maalinba Mawlid qolkiisa kaga doodid, "Mawliidow, Daraawiish baan ahaa." War Mawlid muxuu kuu qabanayaa? Mawlid haddaad ka dhaadhicisid, Mawlid berri wuxuu la imaanayaa dood kale Maya,
Taariikh sheego. Aniga aflagaadeynina, taariikh sheego.
Waraadan aflagaada maaha. Mawlid haddaad ula timaad hadda baduusha maalin walba soo cara qolka Mawlid buu soo gala, wuxuu leeyahay, "Mawliidow, ma ogtahay inaan Darwiish ah? Mawliidow, ma ogtahay inaan Darwiish ahaa? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Daraawiish anaa ugu badnaa." War Mawliid muxuu ku ansixin karaa? Imow Taleex, qalcaddii Taleex imow, taariikhdii baa lagu tusayaa. Haddaad rabtiin taariikhda Daraawiish in laydinkala doodo, laydin wax laydinka baro.
Aniga
Dege Taleex.
Adiga haye, eeg, diyaaradda
Buugga uma baahnin dee, boqolaal buug hadda buugga Ingiriiska yaalla, buugga buuggaadi Darwiish movement, buugga Ingiriiska yaalla dee nin walba galin waa ku dhegeysanayna.
Su'aal baa
Adiga difaacdo taariikhdaada diyaar uma tid miya Cabdiyow?
Taariikh buugga Ingiriiska yaalla taariikh beenaa lagu qoray. Nin Ingiriisa iska qorqoray, waxbuu iska qorqoray. Anuu taariikh beena hadda bug waan iska samayn karaa, iska qori karaa. Waxaan dhihi karaa Mawlid wuxuu ahaa halgamaa Darwiisha, halkaa intaasoo dagaal buu soo galay. Waa Mawliidka hadda TikTok inala fadhiya, waa iskaga qori karaa. Marka niyow mid baan idin leeyahay, dhalinyaradiinan TikTokga la imaanaysa taariikhda Daraawiish.
One minute baan kaa dhex gelaya. Macnaha miya Cabdiyow, taariikhdaada haddaad si fiican u sheegan weydo ood si wanaagsan usoo baran weydo oo taariikh walba, dhacdo walba aad xusi weydo meesha ka dhacday iyo xilligay ahayd iyo sugaantii gabaygii laga tiriyey, dee waa lagaa qaadanaya, soo mogi? Marka taariikhdu waxay u baahan tahay.
Waayahay, qaata haddaad qaadan kartiin, haddaad walwaalan kartiin qaata. Bal wakaase Boqor Buur Madow baa 30 sano lahaa Daraawiish baanu nahay, ma qaata.
Mee taariikhda Eeg, dhegeyso, eeg.
Buur Madow baa lahaa. Maya.
Dadka dhegeyso.
Boqoradiinii ugu waaweynaa baa lahaa Daraawiish baanu ahayn oo ugu badnayn. Cid ka dhegaysatay ma jira.
Waa qofku waa dhegeysanaya taariikhda media hadduu ka hadlo. Eeg, taariikhda ama wadhegeyso ama waa imika ama taariikhdii Daraawiishta adigu noo sheeg ka dhegeysanay, ama de Saki baa noo sheegay aan dhegeysano oodna nala dhegeyso.
No, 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 waan ku salaamayaa Bolido. Nina shaatigiisa muran ma geliyo. Ukaadi, ukaadi. Nina shaatigiisa muran ma geliyo, kamana doodo. Waanoo idhaahdo shaatigan aan xidhanahay anaa iskale, adiguna aad tirahdid ma lihid. Nin waa war ninka nina shaatigu xidhan yahay horta kuma doodo. War ninka taariikhda Daraawiish raba inuu wax ka ogaadow, waanu ku kaxaynaynaa, qalcaddii Taleex baa lagu geynaya, waxbaad ka baranaysaa. Qof Darwiisha oo halkan soo qabsanaya oo taariikhda Daraawiish ka doodaya ma jiro, kamana doodno, waayo waxaanu isu naqaan.
Maxaa loo qarinaya markaa taariikhda in laga doodo?
Taariikhda dhabtaaso ma rabtid in lagu baro. Waxaanu rabnaa inaanu lacag fara badan fara badan ka samayno qalcadda Taleex haddaanu dadka u sheegno taariikhdii Daraawiish oo qof walba u sheegno oo aanu ka dhaadhicin, cidiba imaan mayso Taleex. Hadda maalin dhaweyd maxay ahayday, rag khubaraa baa timi, bugaag maxay ahayday, macluumaad xog badan ka qaatay. Waayo waxaanu rabnaa dadka dalxiisayaashu inay yimaadaan, laakiin taariikhdii haddaanu fagno oo aanu public keenno, war cid walba waa ogaanaysaa, cidiba xiisa uma qabto inay Taleex timaado.